Adduunyadu waa wareegto, xilliba dhantay jirtaaye, xaaji shalay ladnaaba maanta xoola haysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan dhammaantiin, aad baad salaama meel kastoo dunida aad joogtiin. Soo dhawaada. Halkan naga daawanaysiin waa channelka Yaxya Hunter. Xoogaa aad kursiga soo dhaweysto si fiican aad igu aragtaan. Okay, halkan naga daawanaysiin waa channelka Yaxya Hunter. Qofka ila hadlayo waa walaalkeena, wiilkeena, saaxiibkeena Yaxya Hunter. Okay, waxaa umalaynaa in magaalada ayaga daawanaysid waqti xadirkan ay habeen u tahay, qaarkood waxaa laga yaabaa inay maalin u tahay. Haddaba commentiga hoose waxay igula wadaagtaa saacadda aad muuqaalkan daawanaysid. Ilaahay markas, Ilaahay markas. Sidoo kale su-aalaha ku weydiinaya, su-aashaasna waxay tahay: haddii aad jeclaan lahayd, maya, haddii lagu yidhaahdo magaalo dalxiis waad aan ahayn Soomaaliya, Soomaaliya qof walibaa jecel, iska daa taa, ka gudub, magaalo adduunka ka mid a dalxiis u aad, qofna isku raaca, magaaladay jeclaan lahayd inaad dalxiis aad u aadid? Yaase jeclaan lahayd in uu kugu weheliyo dalxiiskaas? Okay, muuqaal ayaan soo dhigay bartay TikToka. Waxaan rajeynaya in muuqaalkaas aad comment kasoo bixi doontid amaba aad subscribe TikTok iisoo saari doontid. Ilaahay warkiis. Sidoo kaleeto wixii information, taliya, tusaalaha waxaa igula wadaagi kartaa Instagramka iyo weliba Snapchatka. Meeshaan ku qoran Snapchatka subscribe soo dhaha, asagana 500,000 wax yaraa ugu dhawan. Channelka subscribe saar, 500,000 waa coming soon, ka badanaa rajaynaynaa dhowaan. Muuqaalo kale toro cajiib waa idin soo wadaa. Wixii fikrad ah hore idinkugu sheegay, waxaa igula wadaagi kartaa Snapchatka halkan kaaga muuqda. Dad caan ahaa balse muuqaalkooda la waayay. Haddii lagu yidhaahdo qof caan ahaa oo hadda muuqaalkiisa la waayay soo sheeg, isla markiiba yaa maskaxdaada kusoo dhacayo? Waa qasab isla markiiba qofaa maskaxdaada kusoo dhacayo. Dadka xilligaa caan ahaa haddana la waayay, dadkaa idin hayo haddii aad aragtaan, waa hubaal markaa aragtid waxaa leedahay, "Alla, kan waa arkay, intuu ka baxay?" Waa qasab waa leedahay. Safarka waxaan rabaa inaa ogaado fikradiina iyo weliba dadkaas meel ma ku sheegtaan. Okay, barnaamijkeena ayaa bilaabeynaa oo dadkaas ayaa ka faaloo doona qof weliba. Dadkaas meesha ku dambeeya kulley Ilaah baa og. Sidoo kale qaybta dambe muuqaalka waxaa idinkula wadaagi doonaa aragtida ama fikirkeyga ku aadan dadkan, sababta ay u maqnaayeen, sababta ay media uga maqnaayeen iyo weliba waxyaabaha keeni karo in media laga waayo. Okay, barnaamijkeena bilaabeynaa. Sida dad caan ahaa balse muuqooda la waayay, caan ahaa muuqooda, they used to be caan. Waxaas Ingiriiska niyo Ilaah baa rabaa, waxaan u dhalaanay kaaliska arag. Dadkan caan bay ahaayeen. Waxa laga wada macnaheeda waxay tahay, hadalkaas macnaha uu ka dhigan yahay waxay noqon kartaa, yacni hadda update ma ahan, laakiin dadka ilaa hadda caan way yihiin oo waa la yaqaanaa, magacooda meel bay dhigteen, laakiin update ma ahano, sida hore maba la arkaba. Absolutely dhub ay dheheen, dhub hebel dhub dhah haddaa maqash saas waay. Bal qofka ugu horeeyo noqon doonaa sida ninkan timaha malaasan, firdhi malaasta ah aa ujeedid, waxaa la yidhahdaa Master Micnaha. Ninkan waa qasab markaa aragtay oo kugu soo dhacay, "Alla, ninkan waa aqaana," waa qasab niyadda waa ka dhacday. Laakiin ninkan xaguu ku dambeeya? Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii xilligii TikToka oo bilowga ahaa, dadka madadaali jiray, comedianka ahaa. Hadhow hadda TikTok uu isbedelay, TikTok wuxuu iska noqday malaa yacni. So dadka madadaali jiray, entertainmentiga samey jiray ayuu ka mid ahaa. So ninkan waxay muuqaalo isla samey jireen sidoo kaleeta gabadha hadda ka dambeyso ee Bula Cajiib. Bal qofka xigaasna aan aragno.
Dabaysha cishqigii bay dawayse duuf.
Gabadhan aa ujeedaan waxaa la yihahdaa iyadana Habboon. Halkay ku dambeysaa gabadhan? Waxay joogtaa Maraykanka haddii aanan khaldanayn. Sala gabadhan waxay ka mid ahayd ayadana dadka gabdhaha TikToka muuqaalada duubi jiray, weliba heesaha challenge-ga iska duubi jiray si nidaamsan. Hadda sida nidaamka uu ka tegay, sida hore jawigu wuu isbedelay, 22 waa la maraya, xaaladdu way isbedeshay, jawiyaal waaliya socdaan, Ilaahay mana tusay. Marka dadka jawiga degan muuqaal iskaga duubi jiray, heesaha challenge ka sameyn jiray ayay ka mid ahayd, balse hadda la la'yahay, dadka muuqaalkooda la waaya ku jiro. Xaggee iyadana ku dambeysaa? Waa su-aashaas weydiinta mudan. Qaybta u dambeysa muuqaalka fikirkeyga ha ka marnaan, waa ogaa doontaa meeshay ku dambeysay. Okay, bal qofka xiga isna yaa noqon doonaa?
Baan deeqay hamoodin, dookhaygu hadduu ku raacay, maxaan dembiyo sameeyey?
Yarkan waxaa la yidhahdaa isna Ayman.
Ayman Daahir isna wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada xilligaas aadka u weysatay. So markii saddexda qofood hadda aan soo dhaafnay, intooda badan waa isku waqti ay haysteen aaladda TikToka. Waxayna sameynayeen, weliba asaga wuxuu ahaa dadkii bilaabay muuqaalada slow motionka. Allah bis, Allah bis, slow motionka yani dadka markaas aad u kala kicina ka mid ahaa slow motionka TikTok xilligaas. So laakiin haddeertan isna wuxuu ka mid yahay dadka muuqaalkooda la waayey. Halkuusu ku dambeeya? Weli dad baa ku haray, ha fogaan. Qofka xiga.
Dabasha cishqii bay dawaysay, duufaan deeqay hamoodin, dookhaygu hadduu ku raacay.
Socdaal extiisa ayaa halkan kusoo qoreen. Qoftan yaa xasuusta? Gabadhan waxay muuqaalada la sameyn jirtay Socdaal Atrisho. Xilligaas ayadii Socdaal waxay kusoo canbixeen amaba ay kasoo bilaabeen social mediaha heesaha Hindiga ah oo lamaana Shaaruqan iyo Kajal oo kale heesahaas la wada qaadayaan oo kaleeto, in labadooda isla sameeyaan kaale iska arag si weliba Hindi ayagoo matalayaba. Gabadhan waxay ka mid tahay dadka xilligaas diyaarsanaa, balse hadda muuqooda absolutely la weysan yahay, meelay ka bixin war ma hayno. Xaggee ku dambeysana anaga ma ogin. Haddii aa ogtahay kuley dhan commentiga nogula wadaag. Weliba dadaa kuusii haree yaa noqon doona qofka xiga, balaasna aragno.
Maxaan dambiyoon sameey haa ugbaaday? Yalla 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 ya xabiibti, yalla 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 ugbaaday, yalla yalla.
Qofka ugu dambeeyo ee muuqaalkeena aan kusoo qaadan doono wuxuu noqday Bufle Banjo. Qof waliba marka uu maqlo magaca Bufle, isla marka waxaa kusoo dhacaya waa Buflihii oo caadiga ahaa. Ilaahay amarkiis. Wali Bufle dhowaan oo soo saaray muuqaal uga hadlayo sababtoo TikTok uga maqnaa. Ilaah u naxariisto, aabihiisaa dhintay. Waxaa soo kortay mas-uuliyad family ah, inuu familigana u shaqeeyo, asagina u shaqaysto, nolosha saxda ah oo dib usii abaaro. Mediaha waa nolol khiyaali ama nolol entertainment ama nolol aan reality ahayn oo yani oo iska ah kumeel gaar, yani waxaan wax kusii sug iska ah. Laakiin nolosha saxda oo ah howlahaaga real life-ka ah inaad qabsatid, taas oo lama huraan ah. Dad badan oo media ku jira howlahooda caadigana way haystaan, tanna way haystaan. Dadka qaar markii howsha caadiga ee aad ugu cuslaato, ee si fiican usoo food saarto, waxaa laga yaabaa inay ka mashquulaan in media ay kusoo biiraan. Balse qodobka ugu weynaa ee aan raba inaan idinkala hadlo wuxuu ahaa: halkee dadkan oo dhan social media uga maqan yihiin? Maxaana keenay in dadkan laga waayo aad social media? Number one, horta waxaa jiri karto waxa la yidhahdo mashquul. Qofka bini aadamka wuu mashquuli karaa. Waxaa laga yaabaa inuu ka mashquulooba mediahii oo dhan. Sidoo kale waxaa dhici karta qofkan in culeys oo kasoo koroba mediaha. Dadka qaar aa media isticmaalan way fahmi karaan. Waxaa laga yaabaa adiga muuqaalka daawanaya magaalo aa rabtid inaa aadid, magaaladaas oo culeys kaa saarayan, waa rabtaa inaa aadid, maalin walba waxaas leedahay meeshaas tag, laakiin absolutely ma tagtid oo culeysaaba kaa saaranba. Mar waliba oo aad isdhahdid program kala kuu soo baxo aa kuu dhow oo aad samaysatid, waxaas leedahay beriyaa aadaysaa. Beri markii la gaarana haddana waa iska seexanaysaa. So waxaa jira dadka qaar laga yaaba in culeys ay kasoo kortay media. Qaarkood waxaa laga yaabaa arrimo family in meesha ay uga baxeen. Qaarkood waxaa laga yaabaa in nolosha ay burinooyaan, wadankii ay joogeen ay ka tageen, wadan kale ay tageen. Qaarkood inay tahriib galeen, qaarkood in dhibaatooyin kale howlo kale culeys ay sii qabsatay. So marka waxaa jiro sababo badan ee media uga maqnaan karaan. Haddii media still ay usii baahan yahay, way kusoo laaban karaan, sababtoo ah waa qof mar hore wejigiisa lasii bartay, magaciisa lasii bartay. Haddii uu soo laabtana, dee waa la iska baranaa update sida uu ahaa buu sii wadaa, xaalad kaleeto la imaan doonaa. Haddaba intaan aa hadda aragtay, adiga yaad ka taqaanaa oo kugu soo dhac isla markii? Yaas is leedahay wuu ka maqan yahay oo hebel ayaa ka maqan muuqaalkan? Dhan commentiga la wadaag oo comment doosha muuqaalkan oo ay xayaata idin la tahay kula doondoon baxaysay xamaasada barnaamijka midka xiga. Badbaadin salaama, channelka subscribe saara si aad la socota muuqaalada xiga. Yes, bye bye.